Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii maanta oo Axada bisha Februarina ay tahay 23, sanadkuna uu yahay 2025. Waa Cabdirashiid Geele oo idin leh maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan boqolaal kun oo ka qayb galay sagootintii iyo aaskii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah iyo Haashim Safayadiin oo maanta lagu aasay koonfurta Bayruut. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan duqeymo isla Lubnaan ay ka geysteen Israa'iil xilli ay aaskaasi uu dhacayay. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay ra-iisul wasaaraheedu inuusan aqbali doonin in ay ka baxaan Lubnaan, Syria goobaha ay ka qabsadeen, waxaana uu sharaxayay waxa uu ku tilmaamay bariga dhexda cusub. Taangiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku qulqulayeen daanta galbeed, waana markii ugu horeysay 20 sano oo ay dib ugu laabtaan taangiyada, iyaga oo Israa'iiliyiintu ay weerar iyo duqeymo ay ka geysanayeen tuulooyinka iyo xeryaha qaxootiga, sida magaalada la yidhaahdo Silaad Alxaritiya oo ku taala galbeedka Janiin. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay burburinayeen kaabayaasha Qabatiya ee koonfurta magaalada Jenin, iyadoo la arkaya baaldosaro ee dariiqyada iyo laamiyada jijibinaya, waana dhaqan ay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku goodiyey in dagaalka Xamaas uu dib u bilaabi doono, isagoo aan sheegin wakti, isla mar ahaantaana ay goor walba iyo wakti walba uu bilaabi doono dagaalka Xamaas. Intaas iyo in kale oo warar ah ayaad waxaad ka maqli doontaan Sooyaal TV ee daawasho wanaagsan. Boqolaal kun oo qof ayaa xaddii maanta sagootin uu sameeyey hogaamiyihii la dilay ee Xisbullah Xasan Nasrullah, xilli lagu qabtay aas ballaaran magaalada Bayruut, ku dhowaad 5 bilood kadib markii uu ku dhintay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil la beegsatay, taasoo ahayd dharbaxa culus oo soo gaadhay kooxda. Saduuqa Xasan Nasrullah iyo Haashim Safiyudiin oo lagu duubay calanka jaallaha ah ee Xisbullah ayaa soo muuqday. Rag iyo dumar ilmeynaya ayaa isriixayay si ay si fiican u arkaan safarka aaska murugada leh. Taageerayaal ka kala yimid Lubnaan iyo dalal kale oo gobolka ah, kuwaasoo siday sawirada Nasrullah iyo calanka Xisbullah, ayaa buuxdhaafiyey garoonka ku yaala koonfurta Bayruut, halkaas oo aagga ay Xisbullah gacanta ku hayso. Garoonkaas ayaana leh awood uu ku qaado 55,000 oo qof. Kadib munaasabadda, taageerayaashu waxa ay ku biireen dad safan oo ka qaybgelayay dabaaldega aaska oo ka dhacayay bannaanka garoonka, ka hor inta aan Nasrullah lagu aasin meel u dhow halkaasi. Ilawareedyo ka tirsan amniga Lubnaan ayaa qiyaasay in tirada dadkii ka soo qayb galay ay gaarayeen ilaa iyo 1 milyan oo qof. Dilka Nasrullah oo hogaaminaya kooxda Shiicada ee Xisbullah muddo dheer oo ay Israa'iil kula jirtay dagaalada, islamarkaana hormuud ka ahaa sidii ay ugu bedeli lahaayeen cudud militari oo saameyn ku leh gobolka, wuxuu noqday mid ka mid ah duqeymihii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ku bilowday weeraro ay si xun ugu wiiqeen awooddii Xisbullah. Hogaamiyaha cusub ee kooxda Naciim Qaasim ayaa khudbad uga jeediyey dadka shaashado waaweyn, isaga oo sheegay in Xisbullah weli ay xoogan tahay. Ma ogolaan doono in nala xasuuqo, mana aqbali doono in duulaanka iyo gumaadku sii socdaan annagoo daawanayna, ayuu yidhi Qaasim. Inkasta oo ciidamada Israa'iil intooda badan ay dib uga gurteen koonfurta Lubnaan, haddana ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa weli duqeymo ka geysanayay goobaha ay sheegeen inay Xisbullah ay ku sugan tahay guud ahaan Lubnaan, halka askar Israa'iiliya ay weli haystaan shan goobood oo istaraatiiji ah oo ku teersan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale xabsiga dhigay shacab reer Lubnaan ah iyo dagaalyahano ka tirsan Xisbullah ah, iyagoo gacanta ku haya meydadka dagaalyahanada Xisbullah ee la dilay. Naciim Qaasim ayaa sheegay in Xisbullah ay cadaadis saari doonto Israa'iil si loo soo celiyo dadka la qabtay.
Iyo meydadka dagaalyahanada. Wuxuu intaa ku daray in Xisbullah ay u aragto shanta goobood ee Israa'iil ay weli haysato inay tahay dhul la haysto, islamarkaana ay rajaynayso in dowladda Lubnaan ay ku xaliso arrintan wadahadal diblomaasiyadeed si Israa'iil looga saaro gebi ahaanba dhulka Lubnaan. Waxaan doonaynaa inaan rasaas ridno markaan u aragno inay habboon tahay, waana dul qaadanaynaa marka ay lagama maarmaan noqoto, ayuu yidhi Qaasim. Dhanka kale, inta aaska lagu jiray, Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeymo cusub ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in bartilmaameedyada la garaacay ay ka mid ahaayeen dhismayaal ay Xisbullah u adeegsanaysay kaydinta hubka. Duqeyntan ayaa daba socotay dhowr weerar oo Israa'iil maanta ay ka fulisay gudaha Lubnaan iyo sidoo kale dirista diyaarado dagaal oo dul marayay aaska hogaamiyihii la dilay ee Xisbullah, Xasan Nasrullah. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay weerareen magaalada Silaat al Xaritiya, kadibna xiray goobaha ganacsiga. Ilo maxaliya ayaa Axaddii maanta sheegay in ciidamada Israa'iil ay galeen magaalada Silaad al Xaritiya oo ku taala galbeedka Jenin, iyaga oo xoog ku xiray dukaamada ganacsiga ee deegaankaasi. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaankeeda ka dhanka ah waqooyiga Daanta Galbeed, in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa si qasaba looga raray xeryaha qaxootiga ee Jenin, Tulkaram, Nuural Shamsi iyo Alfara. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa burburinaya kaabayaasha magaalada Qabatiya ee ku taalla koonfurta Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo la isticmaalayo baaldoosaro tan iyo subaxnimadii saaka, sida muuqaalka lagu daabacay Qudus News Network. Guddoomiyaha Jenin ayaa sheegay in lasoo rogay xayiraad socon doonta 48-ka saacadood, taasoo bilaabatay subaxnimadii maanta, iyadoo ciidamada Israa'iil ay soo direen taangiyo gudaha u soo galay magaalada Jenin, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Wafa. Israa'iil ayaa isla maanta Axaddii waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay sii joogayaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto muddo bilaa ilaa sanado haddii ay qaadato, kadib markii ay howlgallo militari ee sii xoogeysanaya ay ku barakiciyeen tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo halkaas deganaa. Militariga Israa'iil ayaa bilaabay weerar ballaaran oo ka dhacay waqooyiga Daanta Galbeed bishii hore, xilli uu dhaqan galayay heshiiska xabad joojinta magaalada Gasa. Duulaanka Daanta Galbeed ayaa si tartiib tartiiba ugu faafay xeryo qaxooti oo ku yaala magaalooyinka Jenin, Tulkaram iyo Tubas. Saddexda xore ee Jenin, Tulkarab iyo Nuural Shamsi ayaa haatan bannaan oo haawanaya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz. Wasiirku wuxuu sheegay in 40,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka qaxeen guryahooda, tiradaas oo si isku mid ah ay u soo saartay Qaramada Midoobay, taasoo sheegtay in duulaanka uu ilaa hadda dilay 51 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan toddoba caruur ah iyo saddex askari oo Israa'iiliyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd sharaxay waxa uu ula jeedo bariga dhexada cusub, isagoo ku dhawaaqay in Israa'iil aysan ka bixi doonin shanta goobood ee Lubnaan ka qabsatay, sidoo kalena aysan ka bixi doonin aagga militariga ka caagan iyo buurta Xarmuun ee Syria. Wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'iil aysan ogolaan doonin in ciidamada Xayaad Taxriir al-Sham ama militariga cusub ee Syria ay gudaha u galaan aagga koonfureed ee Dimashq. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay in aysan ogolaan doonin in dadka barakacay ee xeryaha qaxootiga ee Daanta Galbeed ay ku soo laabtaan guryahooda. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta Axada sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo dagaalkii Gasa goor kasta iyo wakhti kasta, isagoo ballan qaaday in la dhammaystiri doono ujeedooyinka dagaalka iyadoo loo marayo wadahadal iyo siyaalo kale buu yidhi. Waxaan diyaar u nahay inaanu bilowno dagaal xoogan goor kasta, xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ku jireen saraakiil dagaal, hal maalin kadib markii Israa'iil ay joojisay sideynta maxaabiista Falastiiniyiinta ee heshiiska xabad joojinta ahaa ee Gasa. Iyadoo Netanyahu uu ka hanjabayo arrintaas ayaa haddana wakiilka Bariga Dhexe ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff, ayaa sheegay inuu booqan doono gobolka Arbacada soo socota.
Korinta wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaanu tegi doonaa, waxaana halkaa gaari doonaa, buu yidhi, bartamaha asbuucan, laga yaabay Arbacada, si aan hore ugu sii socodsiino dadaalada lagu sii deynayo maxaabiist dheeraad ah, ayuu yidhi Witkoff. Isagoo la hadlayay telefishinka CNN-ka, Witkoff wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku filayo inuu jiro wejigii labaad ee heshiiska, isagoo xusay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu xiiseynayo inuu gaaro heshiis cusub. Wakiilka gaarka ah ee Aqalka Cad Steve Witkoff ayaa si adag u sheegay in Xamaas aysan noqon karin qayb ka mid ah maamulka mustaqbalka ee Gaza. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta oo Axad ah oo bisha Agostna ay tahay 23, 2025-ka, barnaamijkeenii Sooyaal TV. Waa Cabdirashiid Geelle iyo bahda Sooyaal TV oo idinle isma dhaafno.